Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo laga helayo safarka Axmed Madoobe uu ku yimid magaalada Muqdisho. Maxaad ka ogtahay Axmed Madoobe inuu ka baxay garabkii Siciid Deni, haddana uu ku xarig xirtay murashax kale oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya? Xogo dabagal ah oo aanu sameynay ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa oo ku tacalluqa socdaalkiisa, dhab ahaan waxa uu daaran yahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo oo dhaqaale iyo awoodba u isticmaalaya sidii loo aamusin lahaa warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka. Siyaasadiis indhasarcaadka lagu tilmaamay ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid noqon doona khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo Axmed Karaash oo ceerka isku sii shareeray, meel adag ayuu gaaray. Ciidamo cusub ayaa lagu arkayaa deegaanada Puntland. Karaash ciidamo badan ayuu dhoobay wasaaradihii dhowaan wasiiradoodii u eriyey ee Deni gacansaarka la lahaa, iyana xogihii ugu dambeeyaanu eegi doonaa. Reer Muduga kheyradhaan ayay bilaabeen, waxaana ay ku baaqayaan in Deni uu yimaado Puntland si loo xaliyo tabashada jirta. Xaflado waaweyn oo ka soconaya magaalada Muqdisho oo murashaxiinta madaxtinimada qaarkood ay dhiganayaan, iyana waanu eegi doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho. Wafdigiisana si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, weliba si aan horey loogu soo dhoweyn jirin caasimadda. Haddaba si guud ugama hadleyna socdaalka iyo soo dhoweynta loo sameeyey, laakiin muxuu daaran yahay socdaalkiisa? Dad badan waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe ujeedka uu Muqdisho u yimid inay tahay in uu xalaaleeyo kuraastii Ceelwaq lagu soo doortay, taas oo imaanshihiisii kadibba loo xalaaleeyey. Laakiin arrin midaasi ka weyn ayuu Axmed Madoobe u yimid magaalada Muqdisho, sida xogaha gaarka ah ee aanu helnay ay tilmaamayaan. Safarka Axmed Madoobe ayaa la xiriira guud ahaan ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo hadda ay naga xigto wax ka yar toddobaad xilliga loo ballamay in la qabto doorashada madaxweynaha. Waxaa la filayaa inuu la kulmo xildhibaanada labada aqal ee kasoo galay Jubbaland iyo xildhibaano kale oo deegaano kala duwan laga soo doortay. Waxa uu kala hadli doonaa cidda ay tahay inay ugu codeeyaan inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Inkastoo markii horeba la ogaa in Axmed Madoobe uu taageersan yahay Siciid Deni, haddana xogtan dabagalka ee Daa'uus Media ay samaysay waxaanu ku ogaanay in markaan garabkii Deni uu ka baxay Axmed Madoobe. Warar aanu helnay waxay sheegayaan in Axmed hadda uu aada ugu sii dhowaanayo murashax kale oo aan Siciid Deni ahayn, suuragalna ay tahay in codadka Jubbaland uu halkaas u weeciyo. Murashaxan mid kale ma ahan, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan Xasan iyo Axmed Madoobe xilligii labaduba madaxweyneyaal ay ahaayeen xaalkoodu waxa uu ahaa mid aan wanaagsaneyn, laakiin mucaaradnimada hadda taagan ayaa isku soo dhoweysay. Waxa uu Axmed Madoobe rumaysan yahay in rajada Siciid Deni ay aad u yartahay, taas oo u sahli karta inuu madaxweyne noqdo. Sidaa awgeedna waxa uu Axmed Madoobe ka cararayaa xildhibaanadiisa codadkoodu inay meel cidlo ahi ku baxaan. Deni ayaa niyad jab weyn waxa uu kala kulmayay xildhibaanada laga soo doortay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo iyagu hadda u muuqanaya inay kasii baxayaan garabkiisa. Sida aanu ogaanay, Siciid Deni waxa uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee laga soo doortay labada deegaan ee Jubbaland iyo Puntland. Ha yeeshee xildhibaano kooban ayaa u yimid kulan uu u sameeyey, waxaana la aaminsan yahay Axmed Madoobe taas uu fahamsan yahay, islamarkaana uu wax walibaahi darsayo, maadaama uu yahay nin siyaasaddu wax badan kusoo jiray. Sidaa awgeedna codadkiisa waxa uu kula beec mushtaraya murashaxiinta kale. Ilaa iyo hadda xogaha aanu helnayna waxay sheegayaan in uu u weecday dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Sayid Aadan oo ku-xigeenkiisa koowaada ayaa Muqdisho dhowaan yimid, isna waxa uu daba socday Siciid Deni, laakiin qudhiisu waxaa laleeyahay waa uu ka baxayaa garabka Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ahaatee, Siciid Deni ayaa hadda meel cidla isagu ciirsan doona, inkastoo codadkiisa aysan khasaari doonin haba yaraadaane. Codadka uu helo waxaa ka go-an in uu markaasi ku caawiyo murashaxii mucaarad ah ee codad fiican markaasi haysta. Xasan Sheekh Maxamuud sababta Axmed Madoobe u doortay ayaa sidoo kale laleeyahay waxa uu arkaa nin ay isfahmi karaan siyaasad ahaan, haddii uu soo baxana Jubbaland sidii uu doono markaas uu ka yeelan karo. Axmed Madoobe lama oga inta uu joogi doono Muqdisho, laakiin imaanshihiisa wadna kurkur waxa uu ku riday murashaxiin badan oo xitaa uu ku jiro ninka ay wax badan ishayeen ee hadda Villa Soomaaliya weli degan, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba daawada, si aad u hesho xoogaha ku saabsan socdaalka Axmed Madoobe iyo kulamada uu sameynayo iyo xurgufta Villa Soomaaliya weli kala dhexaysa, halkan isha ku hay oo daqiiqad waliba waanu kula wadaagi doonaa.
Saxaafadda xorta ee Soomaaliya ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa beegsi iyo weerar joogto ah ku hayay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ayaa sheegaya in nidaamkii dalka maamulayay uu dhibaato badan u geystay warbaahinta Soomaalida, oo ay ugu horeyso kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaa la aaminsan yahay in nidaamka Farmaajo ay dacaayado ka sameeyeen warbaahinta, iyadoo sheegaya in warbaahinta madaxa bannaan ee soo tabinaya xaqiiqada jirta ay u adeegayaan dana shisheeye, islamarkaana ay lacaga ku qaataan duminta dalkan. Qaarkood wariyaashu waxay leeyihiin in maamulka Farmaajo uu xoog badan iyo dhaqaalaba geliyey sidii loo aamusan lahaa warbaahinta soo tabaysa xaqiiqada dalka ka jirta waa wax aan dabool saarnayn. Waxaa sidoo kale la sheegaa in Farmaajo uu sameeyey in qofka lagu dhajiyo magac aan sax ahayn, iyadoo la leeyahay lacag ayuu ka soo qaatay dal hebel ama koox hebel, markaas oo isagu loo arko inuu tabinayo warbixinno ay Nabad iyo Nolol aysan jeclaysan. Qaarkood sidoo kale dadku waxa ay aaminsan yihiin in muddadii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay curyaameen howlaha madax bannaanida warbaahinta dalka Soomaaliya. Haddaba 5-tii sano ee Villa Soomaaliya uu joogay Farmaajo, maxaa ka mid ah dhibaatooyinkii loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed? Tan iyo markii la doortay Farmaajo, waxa ay xarumaha warbaahinta iyo wariyaashuba ay la kulmayeen tacadiye ka baxsan xuquuqda aadanaha iyo tan shaqadaba. Waxaan warbixintan si gaara idinkula wadaagaynaa dhibaatooyinka loo geystay saxufiyiinta Soomaaliyeed muddadii uu joogay madaxweyne Farmaajo 2017 ilaa iyo hadda oo 2022 lagu jiro. Aan ku bilaabo 2017-kii, sida ku cad xogta UNSOM iyo weliba hay-adaha kale ee u dooda xuquuqul aadanaha, sideed wariye oo shaqadooda ku guda jira ayaa la dilay intii u dhexaysay 2017 ilaa iyo Julaay 2018, oo ay ku jiraan saxafiyiin ka shaqaynayay Kalsan iyo wariye kale oo isna ka howlgelayay SBS TV, TV-ga lagu magacaabo. Sanadkaas oo ahaa kii ugu horeeyey ee mudaxileedka Farmaajo, waxaa soo ifbaxay durbadiiba cadaadis xooggan oo ay la kulmayaan wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta dalka. 2018-kii waxa uu noqday sanad xukunka iyo kooxda Farmaajo ay meeshiisa kasii wataan caburinta iyo tacadiyada ka dhankaa saxaafadda madaxa bannaan. Inta lagu guda jiray sanadkaas, 20 wariye ayaa sifo aan sharci ahayn xabsiga lagu dhigay, iyadoo la dilay hal kaamiramaan kaas oo ku baxay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, siday diiwaan gelisay Qaramada Midoobay. Siday qortay hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul aadanaha, 2019 ilaa iyo 81 saxafi ayaa jir ahaan waxyeelo loo geystay, waxaana la iska xiray 53 suxufi. Dhammaan tacadiyadan ayaa ka dhacay koonfurta Soomaaliya iyo meelaha uu ka taliyo maamulka Farmaajo. 2020 sanadkaas waxaa la dilay laba wariye, halka afar kale la dhaawacay. Kalabar dowladda Farmaajo ayaa geysatay. Waxaa kale oo ay iska xiratay 56 wariye, halka albaabada loo laabay shan warbaahinood oo maxalli ah. 2021, siday baahisay ururka SJS oo ah urur u dooda suxufiyiinta, 65 wariye ayaa iyada oo aan loo marin sifo sharci ah la xiray, halka toddoba warbaahin la xiray, iyada oo la dilay laba wariye. Si kastaba, inta uu dalka joogay madaxweyne Farmaajo, waxaa dalka isaga cararay oo ka baxsaday 46 wariye, kadib markii ay la kulmeen handadaad iyo cagajugleen kaga imaanaysay nidaamka Villa Soomaaliya, sida warbixinada la qoray markaasi ay sheegayaan. Markana haddii aan aadno dhankaas iyo Puntland, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa lagu xoojiyey xarumaha wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga oo dhowaan wasiiradooda xilka qaadis uu ku sameeyey kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in ciidamadan ay yihiin kuwa si toosa uga amar qaadanaya mas-uuliyiintii xilka qaadista lagu sameeyey. Culeyska ciidan ee xarumaha kusoo kordhay waxa ay sababtay in fasax la geliyey shaqaalaha xarumaha qaarkood. Tallaabada ciidamada dheeriga lagu geeyo wasaaradahan ayaa la sheegay in looga hortegayo in xafiisyada ay u shaqo tagaan mas-uuliyiinta Axmed Karaash xilalka uu magacaabay. Axmed Karaash ayaa dadaal ku bixinaya sidii ay u shaqogeli lahaayeen wasiiradaasi, waritadiisina ay u dhaqangeli lahayd. Wasiirada Axmed Karaash ka qaaday xilalka ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu awooda badan Puntland, si weyn jaal ula ahaa madaxweyne Deni oo Muqdisho u jooga ololihiisa doorashada madaxtinimada. Axmed Karaash ayaa beegsaday saddex wasiir kadib markii ay iska dhagitireen amar uu ku siiyey in ay xilalka u kala wareejiyaan agaasimayaal cusub oo lagu bedelay kuwo xilal laga qaaday.
Khilaafka Axmed Karaash iyo Siciid Deni oo meel adag maraya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxa ay sheegayaan inay ku lug leedahay Villa Soomaaliya. Dadka fikirkaasi qaba waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan. Rajaxumo ayuuna ka muujiyey dadaalo lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya Deni iyo Karaash. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku eedeeyey inuu fashiliyey dadaalo uu waday baarlamaanka oo la isugu soo dhoweyn lahaa labada mas-uul, kadib markii uu xilalka ka qaaday saddex wasiir, taas oo xusay inay sii adkeysay khilaafka taagan. Sidoo kale garabka Deni waxay aaminsan yihiin in arrintan ay madaxtooyadu qeyb ka tahay.